Arkayso, ama qabiil ha laisu dilo, ama dhul iyo beer ha laisku dilo, ama biyo ha laisku dilo, waxaan dhaqanka Islaamka ma aha. Wuxuu Ilaahay marnaba raalli ka yahayna ma aha. Wax cadaab lagu mutaysanayo wey, wax sida loo fududaysanayo uma fududo weeyaan. Adduunyadan intaa leeg oo zuusha, dhulkan cirkan oo wada baaba'a, wada duma, dekan dekan noqda, Ilaahay agtiisa waxaa kaga culus hal qof oo mu'min oo la dilo wey. Adduunyada oo dhan oo la burburiyo waxaa kaga weyn Ilaahay agtiisa hal qof oo mu'min ah oo la dilo, dulmi loo dilo wey. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka Ilaahay agtiisa fursad inuu ka leeyahay, ay towba u furan tahay, oo Ilaahay agtiisa uu fursad ku leeyahay, kama zuulahayo ilaa uu qofka dilo mu'min ah. Qof mu'min hadduu dilo, fursaddaasi way xiran tahay, fursad male wey, fursad male. Waa la adkeeyey, ogow, waa la adkeeyey wey, aad baa loo adkeeyey weeyaan. Aayaddii badan oo khilaaf ka dhalisay iyada lafteeda, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacana. Shan yaa Ilaahay ugu goodiyey ninkii mu'min dila. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa, waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahay waa uu caroonayaa, walacanahu, Ilaahay baa lacnadaya, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, Ilaahay cadaab weyn buu diyaariyey ninkii mu'min dila wey. Yaa nin saxaabi ah, Usaama bin Zayd la yidhaahdo, rasuulkuna uu aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa nin dagaalamayey, gaal ahaa oo dagaalamayey, muslimiinta nag ka dhigay, nag geesi ahay oo dagaalamayey, ayaa waxaa dhacday ninkii baa la qabtay, xoog baa loo sheegtay, waa la qabtay, geed buu hoosta ka galay. Markii muslimiintu ay ka qaalib noqdeen ayuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi. Hadde ninkaa waa nin gaalnimo lagu ogaay, ogow, towxiidkii buu ku dhawaaqay. Usaama intuu hor u laacay buu yidhi, wuu ku gabanayaa ee gaalka madaxuu ka jaray, madaxuu ka jaray weye. Rasuulku u yimid asagoo u bishaaraynaya, rasuulku Ilaahay, gaalkii sidaas ahaa ayaan dilay buu yidhi, asagoo tawxiid ku gabanayo, arigan aan wadnana waa arigiisiiye, waan ka soo kaxaysanay buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: aqatalta bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Yaa Usaama, aqatalta bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Markuu yidhi miyaa dishay? Rasuulka Ilaahay, waa ku gabanhayay buu yidhi, runka ma ahayn, waa ku gabanhaya. Shaqaqta sadrahu, xabadkiisa miyaad dilaacisay kadib saasaad ku ogaatay buu yidhi inuu been ah ka ahayd? Maadaa qalbigiisa dilaaciyey buu, saa ku ogaatay buu yidhi. Maa tafcalu, maxaad samayn doontaa, idaa jaa'at laa ilaaha ila Allahu yowma alqiyaama buu nabiga, haddii qiyaamaha laa ilaaha ila Allahu oo socota ay ku imaado, maxaad samayn doontaa? Maxaad samayn doontaa? Nabigu ku celceliyey, wuu ku celceliyey calayhi salaatu wassalaam. Ninkii wuxuu yidhi intuu argagaxay, rasuulka Ilaahay, waxaan jeclaan lahaa buu inaan maanta ka horba islaamin, maanta aan soo islaamaan jeclaan lahaa buu yidhi. Maalinta canaanta ku dhacday ninka. Marka muslimka dilkiisu waa ma sahlana wey, ma sahlana. Intaad wax dil lahayd adiga ha lagu dilo, ha lagu dilo adiga, dulmi ha lagugu dilo wey, waad badbaadaysaa markaas. Ilaa hadde waxaa weeye in dulmiba aan lagu dilin, garba in lagu dilo mooye. Qoftaad hadduu diintaada soo weeraro, hadduu maalkaaga soo weeraro, haddii xariimkaada uu soo weeraro, zawjadaadii iyo gabadhaadii iyo hooyadaa iyo haween adigaad mas-uul ka tahay haddii uu soo weeraro, adigoo iska difaacaya, ka difaacaya haddaad disho, dembi male, dembi male way. Tuug xoolahaa soo weeraray haddaad iska difaacdood disho, dembi male. Inaad iska daysana waad yeeli kartaa. Haddii laakiin fiiri naftaada lasoo weeraro, adiga naftaada lagu soo weeraray, inaad iska difaacdo waad yeeli kartaa, inaadan iska difaacin ood isdhiibtin waad yeeli kartaa, sida Sayidina Cuthmaan uu yeelay. Cuthmaan waa la soo weeraray, far ma dhaqaajinin, addoomihii difaacaya kulli waa xoreeyey, albaabka ka baxuu yidhi. Addoon la xoreeyey muxuu samayn lahaa? Albaabku ka baxay nin walba. Sidii loo soo socdaa madaxa laga jaray Sayid Cuthmaan, wuu isdhiibay. Waad yeeli kartaa. Xoola haddii lasoo weeraro inaad difaacdo waad yeeli kartaa, inaad iska daysana waad yeeli kartaa. Laakiin haddii zawjadaadii iyo gabadhaadii iyo hooyadaadii iyo xariimkaaga lasoo weeraro, inaad isdhiibto ma yeeli kartid, waa xaaraam, waad difaacaysaa. Saad u difaaci baad ku dhimani.
Dulli way taas, mogta dulli weyn way taas. Isma dhiibi kartid markaas. Waa taa gabadhayda iska kufsada, maya, ma dhihi kartid weye. Ku dhimo adoo difaacaya, waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Ka soco.